Tiknoolajiyada casriga ah oo la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelatay ardayda Soomaaliyeed, iyadoo dadka qaarkood ay dhaliileen. Warbixintaas waxaa u kurgashay waryaheena Kafeeye Daahir.
Tiknoolajiyadda casriga ah ee dunidan ka jaanqaaday waxay soo martay kolba heer, taasi oo dadka dunida ku nool hadba heerkaasi ay la jaanqaadaan. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyin laga dhaxlay horumarka tiknoolajiyadda adduunka ka hana qaaday. Dhibaatooyinka la tilmaami karo ee horumarka casriga ah ee tiknoolajiyaddu soo gaartay waxaa laga dareemaa wadamada Afrika. Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada sida aadka ah looga isticmaalo tiknoolajiyadda casriga ah ee adduunka ka hana qaaday. Waxaa la tilmaami karaa in ardaydu saameyn iyo faa-iido intaba ay ka dhaxleen tiknoolajiyadda soo gaartay Soomaaliya xilligan. Ustaad Khaliifa oo ah khabiir dhanka tiknoolajiyadda ah ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa heerarka kala duwan ee tiknoolajiyaddu soo martay.
In maaragtay la isticmaalo qalab aad u yar sida tabletska, telefoonada gacanta lagu qaato oo hadda loo bixiyey smartphones. Teknolojiyadda waxay saameyn khaldan ama saameyn togan ku yeelatay dadka siday u nool yihiin noloshooda. Dadkaas marka way kala duwan yihiin, dhinac kasta oo dadka ka mid ah marka way saameyntaas togan way ku yeelatay. Waxaa ka mid ah waxbarashada. Ardaydii iyagoo yaryar oo la rabay in focuskooda u ahaado inay waxbarashadii iyo classkii iyo macallinkii ay dhegaystaan, waxay saameyn dadban yani oo khaldan ku yeelatay oo ay ka mashquulisay in waxbarashadoodii ay yani xoogga saaraan oo diiradda saaraan. Waxa ay saameyn ku yeelatay dhanka bulshada. La isku yimaado, waxaad arkaysa dad meel wada fadhiya. Marka waa la sheekaysan jiray, waa la salaami jiray, wari wacaal baa la isweydiin jiray, haye warrama, maxaa haysaan baa la is oran jiray, waa la kala war qaadan jiray. Laakiin hadda qof kasta waxaa arkaysaa lix qof, 10 qof meel wada fadhida oo qof kastaba uu fiirinaya bahalkan yar farta lagu maaragtay lagu tujinayo. Marka taa waxay keentay dadkii isku xirkoodii inuu yaraado.
Axmed Xuseen Xaashi waxa uu kamid yahay ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, waxa uuna sharaxayaa faa-iidada ay ardaydu u leedahay tiknoolajiyaddu.
Faa-iidada uu leeyahay smartphone-ka waxaa ka mid ah in loo isticmaalo personal computer ama si qaas adigu isticmaashid, sida adoo ka maarma kombyuutarkaada, adoo wax alla wixii aad u baahneed kala soo degi kara, sida PDF, asagoo adoo ka dhigi kartid library adiga kuu gooniya. Marka faa-iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, faa-iidooyinka uu leeyahay smartphone-ka waxaa ka mid ah in aad recording ku sameysan kartid, macnaha waxyaabaha quality-ga uu leeyahay.
Sadiiq Maxamed Cabdishakuur oo kamid ah isna ardayda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu aaminsan yahay in dhibaatooyin badan ardaydu ka dhaxleen tiknoolajiyadan casriga ah.
Waxyaabaha faa-iida darada inta badan uu keeno waxaa ka mid ah inuu leeyahay khatar caafimaad, khatar caafimaaddaas oo saameynteeda ugu weyn ay tahay qofkan isticmaalaya muddada badan oo ku leeyahay indhihiisa, indhaha khatar caafimaad oo u keeni karo.
Injineer Ayuub oo ah macalin ku takhasusay IT-ga ayaa isna inoo sharaxaya faa-iidooyinka iyo khasaaraha ardaydu ka dhaxlaan tiknoolajiyadda casriga ah.
Isgaarsiin ahaan markii la yidhaahdo, taleefanadii hore aan isticmaali jirnay waxyaabo badan ayuu uga duwan yahay, oo dhanka speedka, dhanka recordingka, qofkii kusoo wacay inaad u qabatid hold kor u hay oo kale, hold on wax la yiraahdo, qof kale oo saaxiibka aad xiriirin kartid, oo ah ardaygii inuu ama qofkii aad samaysay oo aad siisay taleefonka aad u gaday inuu ka mashquulo wixii aad u dirtay. Haddii aad waxbarasho u dirtay, inuu waxbarashadii ka mashquulo. Haddii aad shaqo u dirtay, in shaqadii uu ka mashquulo.
Tiknoolajiyadda ayaa la sheegay inay kaalmaha u horeeya kaga jirto qaaradda Afrika Soomaaliya. Kafeeye Daahir Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.